Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan xilligan oo kale TV-ga Horn Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Barnaamijka maantay waxaa marti igu ah Cali Maxamed Cabdulaahi oo ah maamulaha iskuulka Xaydar Academy, islamarkaana mimbar ka ah ama ka qeyb ah dalada madalada dugsiyada Qur-aanka ee dalka Kenya. Macalin Cali Maxamed Cabdulaahi waxaan wax ka weydiin doonaa saameynta dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada uu ku yeeshay cudurka COVID-19, maadaama xayiraad la saaray oo aysan furnayn dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada. Cali Maxamed Cabdulaahi, kusoo dhawow ugu horeyn TV-ga Horn Cable iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada.
Waa ku dhawaay, waa mahadsantihiin.
Ugu horeyn, intaan u gelin saameynta uu ku yeeshay cudurkan COVID-19 dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada, iskuulka aad maamulaha ka tahana Xaydar Academyna uu leeyahay qeyb dugsi qur-aana iyo qeyb madarasa ah. Ugu horeyn, Cali Maxamed Cabdulaahi waa kuma horta hore?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waa mahadsantihiin aada iyo aada bahda Horn Cable. Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaanu ka qeyb qaato barnaamijkan maantayna ofiskiina iyo xaruntiina aanu kusoo booqano ama naloogu yeero. Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan akhyaarta mushaahidiinta ahee na fiirsanaya ama programkan la socdana. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, aniga Cali Maxamed Cabdallah waxaan ahay macalin magaalada Nairobi waqti badanna kasoo shaqeeyey, wax ku bartay, waqti badan joogay iskuulaadka iyo madaarista Qur-aanka ah ee ka jirta magaalada Nairobi kuwa ugu waaweyn aan badanaa ka shaqeeyey. Hadeertaana dugsiyadii Qur-aanka ahna member baan ka ahay, waa ku jirnaa, oo waxaan ka ahay Madalat Lmadaaris Alqur-aaniya, waxaan ka ahay secretary-ga caamka ah ee guud. Sidoo kale iskuulaadkiina lug baa noogu jirto, iskuulkaasaanu ka shaqeynaa oo aanu furnay oo dadka reer Nairobi iyo xaafadda Isli khaasatan aada iyo aad ay uga faa'iideystaan.
Waan gartay. Dhowaan waxaa guud ahaan caalamka ka dilaacay xanuun ama cudurka COVID-19 oo saameyn ba aan ku yeeshay adduunka, islamarkaana xayiraada sababay. Dalkan aan ku nool lahay ee Kenya waxa uu ka mid yahay wadamada uu saameynta ku yeeshay ee xayiraada saaray goobihii waxbarashada. Ka dugsi ahaan Qur-aan ama madarase ahaan, maadaama Xaydar Academy labadaba iskugu jiro, saameyn noocee ah ayuu idinku yeeshay xayiraadaasi?
Wallaahi saameynteedu waa saameyn aada u adag waaye. Waddanka Kenyana qof walbuu jooga maanta wuu ka warqabaa, si fiican uga warqabaa. Waxay iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada oo dhan iyo dugsiyadii Qur-aanka Kariimka ah waxaa la xiray, hal maalinaa la wada xiray. Waxay maanta xiran yihiin ugu yaraan 4 bilood oo ay macalimiintii guryahaas ka joogaan. Marka saameynta halkaasaa laga fahmi karaa. Waxbarashadii ma jirto oo ma shaqeyso say u socotay. Wax iskuul aadahay ma jirto, wax dugsi aadahay Qur-aan ah ma jirto, qof imaan kara ma jirto. Marka waxbarashadii waa saamowday dhinacii waxbarashada oo hoosay u dhacday, walaa shaka walaa rayb. Hadda waxaa laga hadlayaa iskuulaadkii oo kale, waxaa laga hadlayaa sanad in lagu celiyo iyo inaan lagu celin ayaa laga wada hadlaya, oo ilmihii ay sanad dhan ay dhumiyaan. Waxaa dugsiyadii Qur-aanka sidoo kale saameyn aada iyo aada u weyn baa gaartay dhinaca waxbarashada, oo ilmihii dhammayn rabay Qur-aanka waa ka joogsatay, kuwii dhexda maray waa ka joogsaday. Qof walba maantay saameynta dhinaca waxbarashada aada iyo aaday u saameysay. Sidoo kale dhinacii dhaqaalaha iyo macalimiinta, mathalan Qur-aanka Kariimka ah ee Qur-aanka Kariimka ilmaha waxbarayay, waxay ku tiirsanayeen waxbarashadaas waxa kasoo gala oo ilma ay ku biilanayeen caruurtoodii iyo macnaha maxaa la dhahay reerkoodii, xaaskoodii iyo dadkii oo dhan iyo iyakii lafsarkooda ay ku tiirsanayeen. Intiiba meeshay ka baxday. Marka rag far badan iyo macnaha maxaa la dhahay macalimiin far badan banaankay kusoo dhaceen. Marka saameynta dhinaca dhaqaale ahaan haddii la dhaho, dhinaca waxbarasho ahaan, dhinac walbay u jirtaa, u baahsan tahay, waa saameyntu waa jirtaa.
Markaan laba u kala qaadno, dhinaca madarasada oo ah iskuulka ilmaha ay wax ku bartaan maadiga Iyo kan Qur-aanka saameynta ugu badan ku yeeshaad is leedahay, maadaama aad tahay maamulihii iskuul?
Waxaan is leeyahay saameynta ugu badan waxay ku dhacday macalimiinta Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca maadiga badanaa waxbarashadoodii, inkastoo saameyn dhinacaasna ay ka jirto, laakiin at least wax una socda oo waxbarasho ahaan ama online ahaan ayaa qaab lagu wadaa. Laakiin qaabkii kale ee madaarista Qur-aanka Kariimka ahaa ee online-kii ma jiro. Hadduu jirana waa wax ay macnaha percentage aada u yar. Laba qeybooda wax lagu bari karay: in guryihii la aado oo guriga macalinka uu tago, ku wareego guryihii ku wareego. Taasna waa adkaatay oo waalidiintii waxay dhaheen coronaviruskii meel walbo galay, macalimiintii waa laga joojiyey. Sidoo kale macnaha maxaa la dhahay online in la sameeyo. Online-kiina waxaad u maleysaa macnaha wax fara badan bulshadeena ama macalimiin hadday tahay iyo waalidiin hadday tahay labadaba diyaar garowgii waa yaraaday oo aada u yaraa, oo waxaan waxay ahayd wax khafla ku dhacay oo wax la filaya ma ahayn. Marka qof u diyaarsanaa ma jirin. Haddii la dhaho dhinacii laptopyadii ama mobiladii, waxaa arkaysaa shan arday, lix arday oo hal mobile xaafadda u yaalo, hooyada ay wadato. Halkii xabo marka ma 10 qof ama shan cunug ama lix qof si ugu qaybsamo, oo haddana laga yaabo isku waqti laga yaabo, way adag tahay. Waa meesha ugu roon. Haddii kalena waxaa laga yaaba maamadii halkii telefon ay wadatayna suuqa inay la aado. Marka ma jirto programkaas, waa aada u yaryahay. Haddii xataa ay jirto mobeelkii uu yaalay, kuwii kalena dayacaad fara badana ka jirto. Maamadii maanta oo dhan ma ag istaagi karto canugii, ilaa macalinka awal waa fiirsan jiray ilmihiisa meeshuu cashar ka dhegeysanaya iyo wax la mid ah. Marka saameyn aada iyo aada dhinacaas Qur-aanka ayaa aan isleeyahay haddii dugsiyaashii hadda dib loo furo maanta inay aada iyo aada u hoos ugu dhaceen ay u badan tahay dhinaca waxbarasho iyo dhinac walbaba.
Waan gartay, Macalin Cali. Waxaa jiro inta badan sida looda ogyahay goobaha dugsiyada Qur-aanka ah ee caruurta wax lagu baro Qur-aanka waa goobo kira ah, maadaama dhowr bil uu xiran yahay ama xayiraadda ay saaran tahay, yaa idinka caawiya marka in kirada marka laga taga macalimiinta mushaarkooda?
Wallaahi waad ogti, waa fahmi kartaa saameynta ugu badan dugsiyaasha Qur-aanka ah ee ku dhacday, saan ku hore uga hadlay. Caawinaada waxay awal ka heli jireen ilmaha waxay ka qaadaan iyo waalidka ayay ka bixin jireen kirada, iyo macalinka sidoo kale wax ku bixin jiray. Maantay waalidkii wax bixinaya waa yaryahay oo macalinkii support garaynayay. Online-kii iyo programkiina waa iska yaryahay. Marka wax banaanka ka caawiya oo macalimiinta ah waa macnaha ma jirto, hadday jirtana waa wax aada u yar waaye. Marka programkaas waa labay u kala baxeen macalimiintii: macalin meelihii fasaxay oo wadi waayey oo dhahay markii aan isku soo laabano markaas kadib aan qorshaheeda geli doonaa, iyo macalin hadba kan ka qaad iyo kan macnaha maxaa la dhahayay ayay ku jiraan oo hadba because macnaha saa fahmi kartid macalimiinta Qur-aanka Kariimka ah badanaa waxaan ilmaha laga qaado macalimiinta iyo kirada lagu kala dhiibaa. Wax meelaha hadda u kala haro oo la dhihi karo saving ama meelay sameeyeen ma jirto. Marka wixii waxay ahaayeen wax ceyrin oo la kala qaybsanayay, maantay ma jirto, wixii ma soo dhacayaan. Marka dugsiyaal fara badan ayaa maantay programkaas hadda u taagan yahay oo qaar loo qaaraamaya, qaar macnaha maxaa la dhahayay hoos wax u aruursanaya, qaar baa si ayagu isdabaray, iyo macnaha saameyn aada u fara badan ayaa dhinacaas ka jirta.
Waan gartay. Maadaama aad adiga xubin aa ka tahay madalada dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee dalka Kenya oo ay ku mideysan yihiin dugsiyo badan oo Qur-aanka Kariimka ay ku yaala Nairobi xaafadaha ku yaala, ma jiraan marka iskuulle si gaar ah ee u saameeyey oo kiradii markii ay bixi waayeen lagala wareegay ama caqabada in lala wareega ah ay ku timid oo cabashadaas idiin soo gudbiyey, ma jiraan?
Waa jirtaa, cabasho fara badan baa jirta oo naloo soo gudbiyey. Qeybaha macnaha maxaa la dhahayay dugsiyaal oo dugsiyadii kiradoodii bixin waayey, saan hore uu sheegay.
Qaar la fasaxay baa iska jirta oo dhahay macnaha maxaa la dhahay, after corona ama corona kadib aan isku imaanaynaa. Qaar waxaa jirto aanu la fariisanay macnaha landlordkii iyo dadkii guryaha iska lahaa. Dadba si waaye, qofna waxaa waaye qof ku fahmayo waaye, qofna qofaan weli waxba ku fahmaynin waaye. Marka qaar waxay dhaheen half ha laga qaado, qaar si lacagtoodii dhanaan rabnaa. Marka programkaas aada u jira, dugsiyaal badan oo xiran baa jirta maanta oo la xiray oo aanan macnaha wax shaqaa maanta aysan ka soconin, oo kadib markii laisku soo laabto laga yaabo markaas kadib xalkooda inaan galno biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Waan gartay, maadaama dalad ay leeyihiin dugsiyada ugu badan ee xaafadaha ku yaala Nairobi, daladan maxay qabataa ayada?
Daladdu waxyaalo fara badan ay qabataa, oo waa dalad, waa meeshii lagu midoobay. Waxay qabato waxaa ka mid ah trainingka macalimiinta oo la train gareynayo macalimiinta Qur-aanka Kariimka ah, qaababka cusub ee ilmaha wax loo barayo. Hadda oo kale mid aan diyaarinaynaa jirto oo qaababka macnaha maxaa badiil ah haddii programkan uu dhacay, COVID-19 uu jiro, qaababka cusub iyo sanadooyinka cusub iyo qaababkii loo wajihi lahaa ayaa ay bixisaa. Trainino noocaas oo fara badan ay bixinaysaa. Sanadiyadii hadda lasoo dhaafay, sanad walba markay u yartahay shan, lix, toddoba, sideed meelahaas training ah ayaanu bixinaynaa. Marka trainingkaas waa jira. Macalimiinta sidoo kale isku xirkooda, isku macnaha ka warqabkooda, waxa caqabaad haysta inaanu wax ka xalino, wax ka ogaano, qaabkii aan u wajihi lahayna si guud aan u wajahno. Marka dalad iyo qof fardi u socda waa kala duwan yihiin, mar walba shaqadeedu waa badanta.
Waxaa jira guddi ay ku mideysan yihiin ganacsatada xaafadan Islii, maadaama xaafadda Isliina uu ku yaalo suuq aada u weyn oo ganacsiyo badan ay ka socdaan. Ayaga ma la xiriirteen oo ma weydiisateen wax caawinaad ah oo dhanka macalimiinta dugsiyada?
May, weli maanan la xiriirin oo qaab si guud ah waa loo wada hadlay dabcan, oo bulshada Soomaaliyeed ahaan wacyigelin fara badan baanu ka sameynay dhinacaas, oon kala hadalnay TV-yada, macnaha maxaa la dhahayay, goobaha bulshada ay ku wada xiriirtay iyo Facebook iyo wixii lamid ah ayaanu ka bixinay fara badan. Laakiin si khaas ah guddiga ganacsiga ulamaanan xiriirin weli, laakiin programkeedaan ku jirnaa. Hadda maalin horaan ka wada hadalnay inaanu la xiriirno guddiyada ka jira iyo ganacsatada. Marka waa ku soconaa.
Maxaa la gudboon marka haddii xayiraadan ay sii socoto oo cudurkan uu sii jiro oo xayiraadan ay sii socoto, ka dalad ahaan ama macalimiin ahaan maxaa la gudboonaad is leedahay macalimiinta?
Waxaa la gudboon inay macnaha maxaa la dhahayay nafsadooda qof walba horta uu tatwiir ku sameeyo ama macnaha uu hormariyo, uu la socdo ama la jaan qaado waxyaalaha adduunka ka shaqeysanaya. Maxaa yeelay hadda iskuulaadkii waxbay ku dhex jiraan, online system ay wadaan, qaabab kale kala duwanay wadaan. Dugsiyadii Qur-aanka laftirkooda waxaa jirta waaqic kicitaan ah iyo wax fara badan inay macnaha wax ka bedeli doonaan hadduu xataa programkan maanta uu dhammaado, loona diyaar garoobi doono qaab casri ah ama macnaha maxaa la dhahayna loo shaqeyn doono qaababkii hore iyo wixii hore ee lagu shaqeynayay. Adduunku waa isbedelaya, waa inay isbedesho. Marka annagana waxaan diyaarinaynaa trainino noocaas ah oo faraha badan hadduu Ilaahay idmo, si macnaha looga faa'iideysto, macalimiintana loo hormariyo, ay ula qabsadaan waxa cusub iyo qaababka cusub oo ilmaha la rabo in wax loo baro.
Waa gartay. Waxaa jira, maadaama xayiraadii ay badatay, iskuullada qaar ee ku yaal dalka Kenya, hadday yihiin jaamacada ama dugsiyada sare, qaar waxaa jira qaab online ah ardayda wax u bara. Ka dalad ahaan qaabkaas ma wadiin oo ardayda qaab online ah dugsiyada Qur-aanka lagu baro, adinkoo ka qayb qaadanaya, haddii ay kombyutara tahay, haddii si kale wax lagu barayo oo online-ka?
Ha, si fiican ay macalimiinta Qur-aanka ula socdaan magaalada waxa ka socda, dugsiyaasha iyona waanu kala war qaadanaa, wixii cusubna waa laisla socodsiiyaa.
Macallimiinta Qur-aanka qaar baa waxay ku shaqeeyaan Zoomka ku shaqeeya, qaar baa macnaha maxaa la dhahay WhatsAppka si video ahaana ugu shaqeeya online ahaan, because waalidiintii iyo dowladdii laftirkeeda, meesha wadanka aad joogno waa wadan dowlad leh, ma ogola in guryihii iyo loogu tago waxyaalo fara badan. Marka waxaa qasab noqotay in la isticmaalo qaababka online-ka ah ee la isticmaalo iyo kuwa ugu dambeeya maanta la isticmaalo. Waxaa ka mid ah Zoomka iyo Google, macnaha maxaa la dhahay, video iyo wixii lamid ah. Kuwaasoo dhanna macalimiinta badankood way macnaha way isticmaalaan, laakiin de ciladihii ayaa waxaa jirto cilado loo diyaar garoobay bulsho ahaan iyo kuwaan loo diyaar garoobin. So marka ciladaha meelaha fara badan ee ka jirto waa si bulsho ahaan ah ayay u baahan tahay in loogu diyaar garoobo, sida mathalan gurigii inay yaalaan gadgetkii ama teleefanadii ama macnaha maxaa la dhahay laptopyadii lagu isticmaali lahaa. Marka ciladaha dhinacaasu ka jirtaa wax fara badan, laakiin macalimiinta inay fahmaan, la socdaan programkan, ayaga qaab u wareegaan qaabka online-ka way u fududahay, wayna la shaqeeyaan.
Waxaa jira, sida laga warqabo, adigana aad ogtahay, dugsiyada Qur-aanka oo kale ama iskuullada waxaa dhigto qoysas danyar ah caruurtooda ah. Bal ka waran kuwaas aan awoodin inay laptop ama mobile online ah wax lagu baro? Bal ka waran kuwaas, adinka ahaan maxaad ka caawin kartaan?
Wallaahi horta waa wax jira waaye banaanka yaalla. Danyar keligeed maane, kuwii xataa at least iska fiicnaa oo dhexdhexaadka ahaa, Soomaalidii wacyi ahaanaysan u diyaarba u ahayn in canugii mobile ama macnaha maxaa la dhahay laptop loo gado ama uu haysto ama internet uu isticmaalo. Wixii yaa waxay tahay u baahan wacyigelin kale in loo sameeyo. Qofkii xataa awooday wuxuu ku leeyahay: "Aniga hadda mobilekan haddaa u gado canugan, internet maanta dhan ku jira, si qaldana u isticmaala." Marka danyartii iyo dadkan kale laftirkoodaba dhammaantood waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan oo dhinacaas ku saabsan. Laakiin dadka danyarta ah dabcan macalimiintu way la shaqeeyaan, wayna la socdaan qaababka u isticmaala. Awal horeba dugsiyaasha markay dhiganayeen Qur-aanka Kariimka ah ama iskuulaadka markay dhiganayeen, la mid ma ahayn kuwa kale, si gooni ah iyo il raxmad iyo gacan raxmad ah lagu fiirin jiray. Haddana dabcan si gooniya loo fiiriyaa.
Adinka ahaan ma wadin marka wacyigelin dadka bulshada Soomaaliyeed, weliba kuwa dugsiyada iyo iskuullada dhigta ah, lagu wacyigelinayo inay la socdaan qaabkan casriga ah oo ay la jaan qaadaan?
Si fiican ay macalimiinta u wadaan, maxaa yeelay waaba qaabka keliya casriga ee maanta lagu shaqaysan karo. Marka waa wax lagu wada qasban yahay in wacyigelinta la sameeyo. Waxaanu ka wadnaa WhatsAppka oo gruubyada class walba, macalin walba classkiisii WhatsApp group u sameeyey. Gruubyo kaleoo Zoom a jirto, live loo soo wada gelayo macalimiinta Qur-aanka ah iyo sidoo kale kuwa iskuulaadkaba ay ku shaqeeyaan. Dhammaan wacyigelinta dhinacaas way ka socotaa. Waalidiintii xadxabadaa loo wacay, waxaa leeyahay: "Canugaagii Qur-aan maanta ma bixin, ma ka bixin" iyo wixii lamid ah, ama ma ku jiro ee isdadaal. Marka waalidiin fara badan hadda bishii koowaad markaa fiirisa la xiray iyo bisha maantay, ardada waa fahmi kartaa differencega u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa maalintii koowaad kalaaska inay kuusoo gasho shan qof, lix qof, maantana laga yaaba inay ku jirto 30-meeyo arday inay galaaskii kugu jirto ama 20 arday markii laga fiiriyaa dhinacaas. Macnaha maxaa la dhahay, macalin walba iyadoo loo fiirinayo cadadkii uu hayay. Marka wacyigelintu way socotaa, wadciga jirahana keenayo wacyigelinta in la sameeyo. Waxyaalo fara badan oo naga saacideynaya jirto, sida wadciga jira maantay oo ardaygii canugii maanta o dhan 24 hours meeshii iska fadhiya gurigii oo aanan waxba macnaha qabanaynin, sariirihii iyo guryihii iyo macnaha kharibay oo maanta o dhan meel walba ku boodboodaya. Marka maamadii iyo macnaha maxaa la dhahay aabihii labadaba waxay ku qasban yihiin inay noocyadaas fara badan sameeyaan. Canugana waa wax la ogaaday sidiisaba, ma hadduusan waxba qaadanin hal saac iyo 2 saac baa Allaha ka dhigay, waxaa waaye waxbarashadiisa hoosay u dhacaysaa, fahamkiisa hoos u dhacayaa. Markii lasoo laabto hadhowtii waxay ku qaadanaysaa Inuu fahamkiisii xataa soo laabto, iska dhaaf waxbarashadiisii, waqtiga ku qaadanay marka.
Waan gartay. Maadaama aad tahay maamulaha iskuulka Xaydar Academy, dugsi qur-aan iyo madarase uu leeyahay, bal ka waran dhinaca iskuulka isagana saameyntiisa?
Saameynta in la eg madaarista qur-aanka wax ku dhowo saameynta ku yeeshay. Waxbarashadu waa isku waxbarasho. Maalintii iskuulka la xiray, dugsigina waa la xiray. Sidoo kale dugsigii waxaa la iska rabay kiro, iskuulkii kiraa lagaa raba. Macalimiintii private schools maantaydan aan kula hadlayo, Kenya inta qof oo isku gubtay macalimiin qur-aan ah, macalimiin aan ka wadaa maadi ah oo madowga oo ah, waxa waaye waa la fahmiga Kenyaan ah maantay oo macnaha dhimatay oo isdishay ayaa ku gacantooda isku dilay. Maxaa yeelay wixii ku adkaaday, noloshii ku adkaatay, meel wax ka keenaan malahan, ilmahoodii qaaraa ka cararay. Waxyaalo fara badanaa maalin walba TV-yada oo macalimiinta private-ka ah lagala hadlaa. Dowladdii annaga waxaan ka mid nahay Kenya Private Schools Association aan ku jirnaa, member aan ka nahay. Dowladdii waa la hadlaynaa oo waa lala hadlay oo codsi iyo waxbaa loo waxeeyay, laakiin weli waxba kama soo naasacdaanin. Marka saameyn aada u fara badan baa haddii uu dhammaado iskuulaadka ama COVID-19 iyo dugsiyadu waa ka duwan yihiin nowcan ma xoogaa saving ay leeyihiin. Macnaha online-kooda waa ka badan yahay kii dugsiga oo dadku waa rabitaankooda waa ka badan yihiin. Marka noocan ma ayagu way survive gareeyaan qaab, laakiin way jirtaa saameyntu in baahsan weliba.
Maadaama xaafadan Islii ay ku yaaliin iskuulo badan oo macalimiin Soomaali ah ay maamulayaal kala yihiin oo weliba milkiila ahaan ay ayagu leeyihiin oo hoostaga wasaaradda waxbarashada dalka Kenya, intaan la gaarin wasaaradda waxbarashada, adinka ahaan, maadaama iskuullada ay kala weyn yihiin oo qaar hooseeya, qaar dhexe iyo qaar meel fiican jooga isugu jiraan, xiriir midin ka dhexeeya adinka ah oo inaad iskaashataan, haddii xataa wasaaradda caafimaadka dalka, wasaaradda waxbarashada dalka lala hadlayo, xitaa in aad hal mar la hadashaan oo kale?
Iskaashi guud oo Soomaalida ah iyo dalada ay ku mideysan yihiin ma jirto, laakiin iskaashi hoose ayaa jira oo layska warqabo, la isa saacideeyo, gacanta laisqabto, kan ka soo dhacaya marmarka qaarkood la qabto, macnaha maxaa la dhahay, laga saacideeyo, way jirtaa oo si hoose ah iyo intii isfahansan oo macnaha maxaa la dhahay. Laakiin iskaashi guud iyo dallad guud oo iskuulaadka Soomaalidu gacanta ay ku hayaan weli ma jiro.
Maxaa diiday marka in hal dallad ay ku midoobaan oo iskaashadaan, markii dhibkan oo kala yimaadana oo xal looga gudba ay helaan?
Wax diiday weli ma jirto, laakiin waa dalladooyin fara badanaa waddanka ka jira, dalladooyinkaasi ka mid yihiin. Waxaa jirto dallado oo muslimiinta iskuulaadka ay leeyihiin si guud oo Soomaali keligeed aysan ahayn, way ka mid yihiin. Waxaa kaloo jirto dallado private schoolska iyo iskuulaadka gaarka loo leeyahay ay leeyihiin baa jirta. Waxaa jirto dallado xaafado khaas ah iyo laba xaafad, saddex xaafadood oo isku xirmaday ayaa jirta, way ka mid yihiin. Laakiin weli wax Soomaali keligeeda khaas ah weli ma jiraan dallad gooni oo la sameeyey.
Waa tahay, Macalin Cali, waxaan ka hadalnay in qaab online ah hadda markii hore iyo hadda wax badan ay iska bedeleen. Bal ka waran dhinaca waalidiinta, qaabka online-ka ah oo markii hore ku adkaa, hadda faham noocaa ayay ka haystaan oo ma fahmeyn, oo ma isdhihi karnaa wax badan oo kamid ah waalidiinta online-ka ayay la qabsadeen?
Waan dhihi karnaa. Nisbadii maalintii aan bilaabeynay iyo maantii waa kala duwanta. Marka faham waxaa jirta iyo wacyi ah ay dantu keenayso iyo wadciga waqtigii oo dheeraaday daraaddeed. Awal hore waxaa la isdhahayay waxaa la furayaa bil iyo 2 bilood kadib, waa dheeraaday. Dadkii xataa intaas sugayay maanta waxay ku qasbanaadeen inay kusoo biiraan programkii online-ka ah oo ay dhinaca ka noqdaan. Marka waxaa jirto wacyi fara badan oo ay macalimiinta bixinayaan, wacyi fara badan oo ay bixinayso bulshadu si ilmahan aysan u halaabin ama waxbarashadoodii hoos uga dhicin.
Ayaa jirta. Marka isbedel xoogan ayaa socda. Marka haddii uu saan kusii socdo, dad fara badan waxay isdhahay bisha lixaada la furaya, laakiin lama furin oo diba loo sii dhigay. Bishii sagaalaad ah haddana dib loo dhigay. Bishii sagaalaad laftirkeedii waxaa laga yaabaa 50-50 inay tahay ama waxyaalo yar yara la furo laga yaabaa, waxaan la hubin waayo, soo ma garanin, oo wax 100% ah la furaya la dhahayo ma jirto, laakiin haddii la furaa laga hadlay. So intaba waxaa lagu qasban yahay waalidku inay fahmaan wadciga jira iyo wacyigelinta socotana inay dhinaca ka raacaan, waxbarashadiina inaysan ilmuhu aysan ka harin ilaa hadhowtii canuga hal sano ka maqnaa ama 6 bilood iyo 7 bilood waxbarasho ka maqnaa oona waxba xariiqanin, waxaa waaye waa meeshuu ka baxaya, khadku ka baxaya, wixii oo dhan waa hilmaamayaan ilmaha yararka ah maantay jira.
Waan gartay. Waxaa jira haddii bisha sagaalaad la furo, ay dhacday in la furo dugsiyada iyo madarasooyinka, waxaa jiri doona amaro ama nidaam iskuulka ardayda ay ku imaanayaan in la kala fogaado kale. Sidaan wada ognahana, dugsi qur-aanka oo kale wax kuraas ah oo ardayda ay kala fogaansho ah kama jiro. Bal ka waran haddii saas ay dhacdo, ma usii diyaar garowdeen qaabkii ardayda ay u kala fogaan lahaayeen oo waxbarashadan ay ku socon lahayd?
Si fiicane ay programkaas wacyigelintiisa u socotaa, iyadoo qoraalahayna soo gaartay, waana macalimiintana si fiicana ula xiriireynaa oon kala wada hadlaynaa qaababka cusub ay ula qabsan karaan, macnaha maxaa la dhahay, kala fogaanshaha, sanitationka, gacmihii in la dhaqo iyo macnaha maxaa la dhahay, kalaasyadii in la badiyo. Waxyaalo fara badana ka imaanaya oona laka rabaa oo hadda dowladda iyo Ministry of Education ay bixinaysaa right now maantadan la taagan yahay. Marka macalimiinta qur-aankana way la socdaan, waa iyadoo qoraal ahaana waxyaalo fara badan waxay ka mid yihiin dadkaas, macnaha bulshadaas weynta ee Kenya ay kala mid yihiin, iskuulaadkay kala mid yihiin. Maxaa yeelay iskuulaadkii laftirkiisa ayaga laftirkoodii waa u taalaa maantay, feker fara badanaa jirta oo dhinacaasa. Maxaa yeelay kalaasyadii waa badnaayeen awal hore, ilmihii waa badnaayeen. Hadda waxaa lagu qasban yahay kalaasyo kale in la yareeyo, kalaasyo kale ama aa abuurtid ama ilmihii meelo kale la kala geeyo ama si kale ama macnaha maxaa la dhahay optiono fara badan oo ay dowladdu bixinaysaa jirto. Laga yaabo in qaar subaxdii soo galaan, galabtiina qaar soo galaan. So waa si fiican ay macalimiinta qur-aanka ah ee programkaas ay ugu diyaar garoobayaan oo loogana wada hadlaya.
Macalin Cali, waxaa jiray dalada madarasada madarasooyinka qur-aanka dalka Kenya oo adiga aad ka mid tahay. Waxaa jira tartano ay qaban jirtay, haddii ay tahay Ramadaanka ama bilooyinka kale, sanadkiiba dhowr mar ayay tartamo qaban jireen oo kuwaasoo ah dugsiyada qur-aanka. Hadda ma qabatiin? Haddaad qabatiinna, qaab noocee ayaad ku qabatiin?
Wallaahi nasiib daro, programkaas noocan ma uu istaagay. Ramadaankii hadday ahayd in la qabto, Ramadaankii layskuma imaan karin, ma dhicin in laysku imaado. Masaajidadii lagu qaban jiray waa la xiray, dugsiye iyo meelo fagaara ay ijtimaac laisku imaan karo na laisku imaan karo waa la xiray, iyo kulumadii iyo wixii oo dhan waa la joojiyey, waad ogtihiin, COVID-19-ka daraadiis. Marka ma dhicin programkaas. Si online ahna waa ku sheegnay, programka wuxuu iska ahaa si faja ah, marka umaana diyaar garoobin. Adduunka intiisa kalena Ramadaanka badanaa la qabtaa, 90% waa la joojiyey. Macnaha maxaa la dhahay, musaabaqaadkii qur-aaniga ee dawliga ah ee dhici jiray ee Dubai iyo meelo badan ka dhici jiray Ramadaanka iyo wixii lamid ah maalmaha kaleba, dhammaantood waa la wada joojiyey, waxaa la qabtay ma jirto. Annaguna kuwaas oo kale aan la midnahay, mana la qabanin weli, wax la qabtay ma jirto. Laakiin insha Allahu tabaaraka watacaala waa u diyaar garoobeynay, waana diyaara u ahayn. Ilmihii waa la diyaariyey, caruurtii waa la diyaariyey, wax walba waa diyaar garoobay, laakiin markii ay suurto gasho ayaanu qabanaynaa biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Waa tahay Macalin Cali, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka muuqaalka bulshada. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, maxaa baaq ah oo usoo jeedin lahayd bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo ganacsatada xaafadda Islii?
Wallaahi Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Dabcan markii qaabkaa laga hadlo, macalimiinta Qur-aanka ah iyo macalimiinta iskuulaadka dhiga labadaba waxay ku tiirsan yihiin shacab weynahan xaafadda Islii iyo Soomaalida adduunka meel walbay ka joogaan ayay macnaha ku tiirsanaayeen. Waxaan dhihi lahaa waalidka inay ku fiiriyaan il naxariis leh macalimiintooda, aysan faraha ka qaadin oo aysan dhihin waa la xiray, ilmihii guriga ii joogaane alxamdulilah, aysan dhihin oo aysan faraha ka qaadin. Maxaa yeeley macalinkii waa nafle, guriguu ku jiraa, reeruu leeyahay, kiraa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Waxaa la rabaa marka in xataa ilmahaagii haddaysan ka qayb qaadanayn inaad ka qayb qaadato macalinkaas, aadan moogaanin oo laga qayb qaato. Ganacsatadana sidoo kale waxaan baaqi lahaa wixii hadda kadib kolleyba haddii la furo, macnaha ganacsatada xaafadda Islii laftirkooda waxay u baahan yihiin in ay ka qayb qaataan programkaas iyo baaqaas macalimiinta kasoo yeeraya meel walba ay Soomaalidu maanta ay joogaan. Dadka ugu saameynta badan waaye maanta macalinka Qur-aanka Kariimka ah ee kalaamkii Rabbi dadka ilmahaaga barayay ama bulshadeenii Soomaaliyeed barayay iyo xaafadaheenii iyo wixii lamida. Marka waxaan dhihi lahaa il naxariis leh ha lagu fiiriyo, ha lala shaqeeyo, ha laga warqabo. Hadday qaraabo ahaan lahayd, hadday bulsho si guud ahaan lahayd, hadday ay ahaan lahayd macnaha maxaa la dhahay guddiga ganacsatada Islii, waxaa la rabaa macalimiinta Qur-aanka at least inay soo fiiriyaan oo ay sida ay qaababka kale iyo Soomaalida weynta ugu taagan yihiin maalin walba ay macalimiinta Qur-aankana il soo fiiriyaan, insha Allah markaan biidn Illahi albaarik.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada uu maanta marti ugu ahaa Macalin Cali oo ahaa macalin ama maamulaha iskuulka Xaydar Academy, islamarkaana ka mid ah madalada dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee dalka Kenya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamirada quruxdooda badan baa iga gacan siinayay saaxiibkii Cabdirashiid Obsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.